Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Etoobiya. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhexaloosan yahay dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba qowmiyadda Axmaarada, taas oo ku salaysan qorshe uu maagan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku aadan in hubka laga dhigo maleeshiyaadka Axmaarada ee aan ka tirsanayn laamaha ammaanka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula oo fariin culus ama adag u diray qowmiyadda Axmaarada. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea ay xasuuq ba-aan ka geysteen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo halka colaadu ay marayso. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guuleed Alifle, isaga ayaana soo indhaindheeyay xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Guuleed, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Wahagaag, aynu ka horeyno khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qowmiyadda Axmaarada. Muxuu salka ku hayaa, maxaase keenay, muxuuse yahay waxyaabaha ugu adag ee isku hayaan qowmiyaddan iyo dowladda federaalka?
Mar kale waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu miyirsaday hadda.
Aada iyo aad.
Isaga iyo qowmiyadda Amxaaradu waxay soo wada galeen dagaal sanad iyo bilooyin Oo ay xulufo soo ahaayeen, isku cadow ahaayeen, meelo badan iskala soo dhaceen, furimaha dagaalka loo kala cararay, ceebo badan la iska ogaaday, guuldarrooyin badan iyo guulo badan ba la wada gaadhay.
Aad iyo aad.
Wixii oo jab ahaa oo laysla soo maray, hadda waxaad moodaa Abiy Axmed markuu miyirku usoo noqday ee uu miyirsaday ee uu gartay in aan colaad hadda Etoobiya sidan uga sii socotaay oo uu kursigan boqor ku noqon karin, inuu saaxiibadii ku kala fireeyay.
Saaxiibana ma ahayna, macnaha wuxuu fahmay nimanka marka hore inay ahaayeen nimankii hadaanta ka riday isaga.
Aad iyo aad, oo inay wax ka khaldeen mooyaane aysan waxba u hagaajinin.
Aad iyo aad.
Hadda waa kii deegaanka Amxaarada tegey, waa kii baajiyey dibadbaxyo hubaysnaa, dibadbaxyo nabadeed weligaa sameyna maqli jiray.
Aad iyo aad.
Etoobiya iyo deegaanka Amxaarada hadda waayihii dambe waxaa ka jiray Dibadbaxyo hubaysnaa.
Dibadbaxyo hubaysnaa.
Waa kii marka deegaanka Amxaarada tegey, dibadbaxyadana waa kii fashiliyey. Markii intaasi laga yimaado, waxaa u weheliyey qorshe ballaadhan oo kale oo uu ku bedelayay jihadii ay markii hore wax u socdeen guud ahaanba dalka Etoobiya iyo colaadii iyo maxaanku idhahdaa waa waraydii ay Amxaaradu dabada ka waday, inuu bedelo siyaasad ah iyo qorshe ah baa u garab socday taas. Markii uu deegaanka Amxaarada tegey, wuxuu rabay inuu sheekada ka bilaabo in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkii kala duwanaa ee Amxaarada iyo dadkii shacabka ahaa ee la hubeeyey, keli ana lagu soo reebo wixii hub ah inay gacanta dowladda ku jiraan ama laamaha sharciga ah ee dowladda ay gacanta ugu jiraan hubkaasi. Qorshahaas iyadoo aan ka gabasho lahayn bay deegaanka Amxaarada ka hor yimaadeen, waxayna yidhaahdeen haddii aynu samayno inaan hubka dhigno maanta, colaadii aynu horta hurinayno way istaagaysaa, innaguna waxaynu waana la bartay dee, waxay noqon doonaan un marka dad lagu dul socdo sida qolyihii kale ee ka faraha badnaa. Ma doonaya inaan carabka hadda waxba ku dhuftee. Marka deegaanka Amxaarada qorshihii uu la tegay ee ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo wixii aan ahayn laamaha sharciga, deegaanka Amxaaradu toos buu uga soo horjeeday maamulka, uga soo horjeedsaday maamulka ka arriminaya. Madaxweynaha deegaankaasi Yilkaal oo isaga aad ay isugu dhawaayeen waxa uu yidhi waa qiyaamihii oo kale inaan hubka dhigno.
Aad iyo aad, macnaha way adag tahay.
Ha, waxaa weeye in adduunka la rogo yaa ka fudud in Amxaarada hubka laga dhigo.
Waa saas.
Waxana kuma fiiliso oo way iska wadataa.
waxbana ma Waa tibaydii
Wuxuu leeyahay aad bay u adag tahay in arrintan aan samayno oo aan deegaanka Amxaarada iyo shacabkeeda hubka laga dhigo oo dowladda dhexe iyo laamaheedii keliya lagu soo koobo, annagoo weli halgan ku jira. Kacdoonba marka meesha ka taagan hadda oo Amxaaradii iyo Abiy Axmedkii iswatay iyo howlihii awal hore isku xulufada ahaa waa kala ood qaateen oo waa kala saamaan qaateen oo waxaa weeye meesha waa lagu kala tegay. Markii sheekadu halkaa marayso ee madaxweynihii deegaanka Amxaarada hadlay, ra-iisul wasaarihiina qorshihiisii yar adag yahay inuu u socdo sidii uu rabay uu ugu fulo, maadaama uu rabay dee in iyada oo lala wada hawshi Oo maxaan ku dhahay deegaanka Amxaaradu ay la qabanayaan hawshii maamulkii ka arriminayay, isagoo rabay inuu fuliyo, markii ay dhici weyday ee hawshii ku adkaatay, kacdoonna ka guuxaya meeshii oo dibadbaxyadii hubaysnaa iyo kuwo nabadeedba weli ay guuxayaan.
Uu fuliyo.
Howlahan oo dhanna sidaynu ogeyn ay kasoo bilowdeen.
Markii dowladdu ay tallaabo qaaday ahayd in maxaabiist siyaasadeed oo dembiye kala duwan loo haystay oo u badnaa Oromo iyo Tigreeba la sii daayo, ooda laga qaaday, halkaasuu khilaafka salkiisu kasoo bilowday iyo heshiisyadan iyo wadahadalladan hoosta u socda. Waxaa jira wadahadallo si hoose u socda oo dowladda iyo TPLF u dhexeeya. Waxaasoo dhan bay Amxaaradu ka biyadiiday, kacdoonkana saldhig u ah. Sheekadu markay halkaa marayso, Abiy Axmedna oo intaa la soo kulmay ninkii ahaa marshaalkii Birhanu Jula.
Aad iyo aad. Birhanu Jula, taliyihii militariga Ethiopia.
Hadal qosol badan buu ku tuuray nimanka Amxaarada ah.
Aad iyo aad.
Waxaynu ogeyn inuu Tigreega cayrsan jiray oo warbaahinta soo fadhiisan jiray oo ninka ugu hadal adadkaa uu ahaa. Maalmaha ay dowladdu gaadhana ama guulo ay gaadhana ninka maxaanku dhahaa ugu farfadha badnaa buu ahaa.
Si fiican.
Hadda Amxaaradii buu ku kala fareeyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dagaalka waxay moodayaan laba kooxood oo kubadda cagta ciyaaraysa.
Aad iyo aad. Macnaha uma haystaanba waxaanu yahay dagaal waxa weeye lagu dhimanayo oo waxa weeye hub kala duwan la adeegsanayo. Waxay u malaynayaan ciyaar kubadda cagta oo waxa weeye si maar saaxiibtinimo loo ciyaarayo.
Wuxuu leeyahay Ha, wuxuu leeyahay meeshan inuu dagaal yahayba ma oga, kubadda cagta ee labada kooxood garoonka isku cayrcayrsanaysa yay moodayaan buu ku leeyahay. Wuxuuna daba socday isagu hadalladan iyo khilaafkan iyo waxaan meesha ka taagan buu daba socday oo iyo go-aankii ay dowladdu ay qaadatay iyo qolyahan dhaliilay yuu daba socday. Marka wuxuu yidhi waxay moodayaan meesha in kubad cag lagu ciyaaraye, inay tahay siyaasad iyo furin dagaalba ma oga. Hadalkan oo dee jees jees u muuqda ilka doofaarsaansan iyo waxaad tihiin waan ogeyn.
Mara la fahmay.
Ha.
Aad iyo aad.
Dagaalkiina maydaan waxba ku qabanaynin oo markii aanu jabaynay ee rafaadaynay maxaanku idhahdaa waxa ugu badanee na dhabar jabinayay idinkayba ahaayeenba.
Aad iyo
Sida dhabta ana markii ugu horreysay ee jabka dowladda uu soo bilowday deegaanka Amxaarada, meeluhu ka soo bilowda waxay ahayd Faano iyo maleeshiyaadkan hadda la leeyahay hubka ha laga dhigo, sababtoo ah ciidankii dowladda oo dhufays ku jira oo gurmad gadaashooda ka filaya, horeyna ka filaya cadowgii iyo inay iska celiyaan oo si fiican ula dagaalamaya weliba, unbaa kuwii gurmadka u keeni lahaa qoryo la daba istaageen.
Aad iyo aad.
Haddaad soo jeesato xitaa si xeelada haddaad usoo jeesato adaa is yaqaana.
Aad iyo aad.
Marka
Waa kuwii xitaa gurmadii u socday ciidanka dhexda u istaagay ee muddada haystay. Si fiican.
Marka waxa uu leeyahay taas waa taan ogeyn oo dee nimanku saa jabka ay uga soo qayb qaateen. Hadda wuxuu leeyahay Birhanu Jula waxay isku dayayaan inay militariga ay dhaliilaan oo ay dhahaan maxay cadowga deegaanka Amxaarada usoo geliyeen, maxaa sidan loo yeelay, maxaa halkaa looga soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka tii dhibaatadii hore ay isku qabeen yuu soo qufayaa.
Aad iyo aad.
Markii aan dagaalka ku jirrayna maxaa halkan loo galay iyo maxaa halkan looga baxay iyo balaaya ku jiray. Hadda oo aanu dhankii nabadda u jahaysanayna waxay moodayaan laba tiim oo kubadda cagta oo ay tahay khasab in la kala badiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Birhanu Jula si fiican buu ugu tufay nimanka Amxaarada ahaa isku xulufada ahaayeen, waxayna muujinaysaa sida Abiy Axmed iyo xulufadiisa iyo Amxaaradii markii hore ay isku jeelka ahaayeen ay u kala tageen oo ay u kala fogaadeen, haddana loo jihaysanayo. Haddii Abiy Axmed maalmihii dagaalku uu socday uu lahaa qof kasta Etoobiyaanu ha ishubeeyo, taa waa dhammaatay. Hadda wuxuu leeyahay qof kasta qoriga ha laga dhigo, laamaha amniga uun qoryaha kusoo hadhaan, laakiin garan maayo wixii hub ahaaya uu qaybiyey siday dib ugu soo wada noqon doonaan gacanta laamaha amniga.
Wakiil lahaa hubkaa la qaato lahaa.
Ha, meesha waxaa weeye xitaa kaarabiinadii baa la qaybsaday.
Aad baad mahadsan tahay. Khilaafkan hadda udhexeeya dowladda dhexe iyo Axmaarada xagee buu ku biishoon doonaa sidaada gulada?
Meel weyn ma gaari doono.
Aad iyo aad.
Amxaara Waxay tahayba ma lahaba, ba'na ma aha, ta'na ma dagaalla kuma fiicna, nabadna kuma fiicna.
Axmaar waa la barta. Aad iyo aad.
Hadda waxaa dhici doonta intii iyada hubka laga aruuriyo oo laba brigade oo ciidana loo diro, ka badan loomaba dirayaba.
Aad iyo aad.
Hal qash xitaa kuma siin karaan.
Si fiican.
Oo laba brigade oo ciidana loo diro oo maxaan ku dhahdaa hubkii laga aruuriyo oo xerihii ciidanka lagu celiyo, iyagana in la yidhaahdo adeer ku fayla, waayo hadday dagaal qaadi lahaayeenna waa la yaqaanay waxa dagaalkoodii waa lasoo arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Hadday nabad ahaadaanna waa la yaqaanay nabadooda oo dad la iska maamuli karo oo faan uun meesha u fadhiya oo faankooda iyo magaalooyinkooda ay guuxayaanna loogu tegaynin. Hadda intii loo tagay hadda in iyagoo boqolaala meel lagu xareeya lalaya macno ma samaynayso.
Aad iyo aad.
Faankooda magaalooyinkooda hala joogaan oo nabada kula joogaan.
Si fiican.
Wax inaysan goynina waa la ogaado dowladda ayna khatar ku ahayn. Intay Addis Ababa hadda kusoo duulaan sida Tigree u ag yimid intay u ag yimaadaan ma samayn karaan.
Aad iyo Si fiican.
Marka Abiy Axmed wuu arkay Waxa uu ku laaban doonaan kuu sheegi.
Aad iyo aad.
Oromadiisiibuu ku laaban doonaa.
Marka waxa weeye
Nimankii uu banaanka u bixiyey ee uu xabsiga ku guray, intuu gondaha qabsado oo uu hoos fadhiisto yuu dhihi doonaa: "Warnimayo, waan fooftaan, waan habaabay, waan ambaday, ee waa ikan, waan soo laabtay, wixiina kaalaya ila wadaaga, Itoobiyana aynu wada maamulno."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii ugu horreysay wuxuu islahaa Oromadu wax badan kugu soo kordhin mayso, nimankan Amxaarada ee laabta garaacanayana kaa qaban maayaan.
Adigu hadda waxaan u malayn faa'iidooyinka laga dhaxlay dagaalka waqooyiga Itoobiya inuu yahay in Axmaara la bartay.
In Amxaaro la bartay oo aan cabsi laga qabin, oo kursigan mar dambe looga cabsanaynin, oo ay yihiin dad la maamuli karo, oo ay yihiin dad la qabsan karo, meeshii la doono deegaankooda looga dhex bixi karo.
Aad iyo
Waxaan u malayn Canfarta weliba aan hubkay Tigreegu haysteenna haysanin, haddii lagu sii daayana geeska kale uga baxayaan. Marka la isu soo duuduubo, Abiy Axmed xaqiiqadu hadda soo taabtay.
Aad iyo aad.
Waayo aragnimo dagaal sanad qaatay ka soo qaatay. TPLF-tii lalahaa waa argagixisa ee la caydhsanayay ee la caayayay, waxaan ku tusi doonaa iyadoo miiska lala fadhiyo, dowlad wadaaga lala soo dhistay.
Aad iyo
Sida qiyaasta dadku ay muujinayso hadda, warbaahinta Etoobiya wax ka qoraysa inta badanna ay gorfaynayso, Amxaaro gees intii la iska dhigo iyo Tigree iyo Oromo iyo intii kale ay xulufaysato, maxaan ku dhahaa, la halmaa dadka kale. Horta qowmiyadaha kale, Soomaalidow, Canfartow, Binshaangulkow, shucuubtii koonfureedow, waxoo dhan waxaa weeye waa dad iska hoggaansan oo hararida.
Hayina hayin waay.
Hararida adigu ma aragtay? Haddii Harar ay dhinac ka gubanayso, masaajidadooday ku jiraan.
Aad iyo aad.
Siyaasad iyo xildhibaan meeluu yaali iyo kursi dowladda wax isku haystay iyo midna arki maysid.
Aad iyo aad.
In yaroo guryahoodana waxay u dhistaan sidii dargadihii Awaare oo kale yay u dhistaan guryaha hararida.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bunna way dubtaan, way isu imaadaan, waa yar carab, carab dhaqankooduna uu ku jiraa. Dee carabna waa la yidhahdaa, way kasoo jeedaan. Inta hadday helaan bunkan yarka iyo guryaha dargadaha u dhisane, maxaan ku idhahdaa, sariiri iyo waxaa ma samaystaan, sibidh baa la samayn, maxaan ku idhahdaa, ciid iyo maxaan ku idhahdaa, hawlo kalaa lagu waxayn, gogol baa la duldhigi, markaasaa furaashadeeda la duldhigan. Sibidhkaas waa in yaroo kaabadoo la dhisayo sidii sariirtoo kale.
Aad iyo aad.
Halkaa intooda hadday isla helaan, bunkoodaana helaan, islaam Ha, waxba kama maqnaba.
Waxba kama maqlan. Aad iyo aad.
Islaamahooduna waa islaam bayna u badan yihiin, halkaa unbay digrin 12-ka caawa.
Aad iyo.
Marka waa un heraridaas iyo in kaloo lagu laray. Dadka kale ee Itoobiyaanku waa hayin, wax allaalay wixii loo keeno waa iska qaadan, dowladda waa iskala noolaan. Waxaa faataabakda hayay ee meesha rogayay waxay ahaayeen awooddana sida dhabtaa isku haysta waa Tigree, Amxaaro iyo Oromo. Amxaara meeshay ka baxda.
Axmaara markii la fiiriyo hadda, marka waxay noqotay waxaan waxna goyn karin, waxna geli karin.
Kuwii masaakiinta ahaa ee hayinka ahaaba hadda dhaama.
Si fiican.
Marka iyagu khaanad Ha,
Kuwa xitaa taageeraa laga heli. Iyaga wax qumano, hataa wax qumano nacfiga laga heli xitaa ma jirto.
Intii lagu soo laabtaa kuwan la iska maamulan oo maxaan ku dhaha, qolba qoladii timaada.
Aad iyo
Ilaahu may iyagu xitaa ismaagaan oo iscaayaan, ya qoladii la dhaho hees waa un shimbirayo hees adugu dadkii kale.
Aad iyo aad.
Iyaguse hadda shimbirayo hees xitaa geli maayaan.
Aad iyo aad.
Khaanaday si dhab ah uga baxeen. Marka si guud aan soo koobe, waxaa weeye Oromo iyo Tigree unbaa miiska isugu soo wada hadla, isugu soo Ciddii kale ay soo fadhiisiyaanba.
Isugu soo hadhaad. Aad baa umahadsan tahay, Gureed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.